Ismaaciil, aad aa umahadsan tahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga shakhsiyan waxay ila muuqataa tallaabada uu ka bilaabay siyaasaddiisa national policyga Soomaaliya, waddo wanaagsan ayuu jeexay saan is leeyahay. Sababtana waxay tahay dalka Soomaaliya waxaa ka jirto dhibaato aada u ballaaran. Wax kasta waxaa ka horeysa in laga shaqeeyaa povertyga, faqriga ama waxa loo yaqaana dhibaatada guud ee ummad haysataa. Dalkeena Soomaaliya dhaqaalo wuu haystaa. Adduunyada markayna tilmaamayso waxay nagu tilmaantaa dal faqri ah, laakiin dad faqri ah, laakiin dalkooda uu yahay qani. Tusaale waxaa ka mid ah qofka bini aadanka ah haddii uu tusaxdaa uu sariirtiisa iska jiiftaa, hoostiisa laakiin ay ka buuxdaa qudaar iyo cambe iyo moos ay ka buuxaan, keliya waxaa looga baahan yahay inuu hoos fiiriyo oo wixii uu soo baxsadaa. Dalkani waa resourcekiisa aad u wanaagsan yahay. Waxa uga horeeya inay dowladda Soomaaliya ay ka shaqeysana waxaa waaye waxa loo yaqaanaa reform, economic reform. Waxaa ka mid economic reform waxaa ka mid ah yacni shaqa la'aanta in la yareeya, muhiim gooni ayay leedahay dalka Soomaaliya u leedahay. Tusaale waxaa ka mid ah Soomaaliya maanta waxaan leenahay baadiyaha iyo magaalada, rural iyo urban migration. Dadkeena miyiga ku nool maalin kasta waxaad arkaysaa dadka way soo haajirayaan, they are coming the cities, caasimadaha imaanaya. Hadday caasimadaha imaadaan, waxaa dhacaysa faaruq inuu ka yimaadaa dhankii miyiga. Tusaale waxaa ka mid abaaro badanaa nagu habsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba wuxuu fahmay, aan isleeyahay aniga, scope-ka dalkan u baahan yahay in kow laga cabiraa dhaqaalaha dalkaas in la kobciyaa, kadib ayay imaan kartaa in shaqa la hagaajiya. Haddii dhaqaalaha
Waayahay Xuseen, waqtiga haysan aad buu u yaryahay. Su-aalo muhiimna waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo arrimahaas shaqada la xiriirta. Waxaad qortay buug ku saabsan shaqa la'aanta iyo sida dhalinyarada maaragtay loogu faa'iideysan karo, faqiirnimada loogu bixi karo, dalka loogu saari kara. Si lamidana arrimaha siyaasaddana buugaa ka qortay iyo buug kaloo qaaradda Africa iyo guud ahaan ku saabsan arrimahaasi. Waxaan rabaa dhalinyarada sidee ay ku suuragali kartaa in dowladdan inta badan lagu eedeeyo, dowladda Xasan Sheekh, inkastoo ay sixi karta in xilligii uu dalka maamulayay qaybihii dambe talada dalka markii uu waqtigiisa uu dhamaaday in shaqaalihii mushaarka ay cabasho xoogan ka taagneyd. Sidee hadda lagu ku manage garayn karaa is leedahay oo tala ahaan in shaqaale cusubna la qaata, weliba arrimihii deyn cafinta iyadoo jawaab laga sugaya hay'adaha caalamka?
Horta dadka laba mid aan u kala qaadaynaa. Waxna waa national plan policy madaxweynaha inuu la yimaado waa fursad. Xalay mar waxaan dhegeysanayay ergeyga gaarka ee Soomaaliya qaabilsan ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxyaalaha ay dowladdiisa isla markiiba lagu aqoonsan kara waxaa ka mid ah Xasan waa macalin. Maanta 5 sano ayuu banaanka taagnaa, asaga madaxweyne ahaa, fursad dahabi uu helay. Wuxuu la mid yahay Aadan Cabdulle Cusmaan, fursaduu helay ayuu asna mar labaad helay. Aadan Cabdulle Cusmaan 7 sano ayuu dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa. Xasan kolley mistake hadduu dhacay, wixii dhacay moogtahay waa cashirka qaladkii shalay waa cashirka maanta aad baranaysid waa. Shalay waxaa jirta duruufo la tixgelinaya, waxaa ka mid ahayd waddanka meel gaar laga soo saaray ayaa isla markiiba loo dhiibay, wax badanna wuu ka taray saan aaminsanahay dowladdiisii xilligii ay jirtay. Maantana waa kaga sii fursad wanaagsan yahay in uu sameeyaa. Waxa lagala hadlaa waxay tahay maanta keliya IMF iyo World Bank no need, muhiim wax badan nooma soo kordhinaysa. Waxaa muhiim ah in dalkeena resourceka uu haystaa laga faa'iidaystaa. Tusaale, maanta waxaa la shaqaalaysiin karaa boqolaal kun, waddanka waa laga shaqaalaysiin karaa haddii dib loo hagaajiyo faqriga aan unemployment. Waxyaalaha lagu yaray waxaa ka mid ah poverty reductionka. Waxaa ka mid ugu weyn waxay tahay in dalka waxa uu lahaa laga shaqeeyo. Hadda badda Soomaaliya maanta haddii la keenaa resourcekii ama machineski loo baahnaa in lagu hagaajiyaa, warshadii ka shaqeyn laheydna dalka lagu soo celiyaa, kalluunka kaaga imaanaya Thailand kaaga imaanaya oo maalin kasta halka dollar iyo labada dollar laga bixinayo oo lagu soo dhoofinayo, adoo bad weyn haysatid, dhibaatadeeday leedahay. Dalka Soomaaliya waxaa lagu hagaajin karaa oo madaxweynaha ka hagaajin karaa, I'm sure aqoonteedan uu leeyahay, xirfadeedan waa leeyahay in leh waay xirfadaasi. Hadduu ka shaqeeya maanta kumanaan kun dhalinyarada badda Soomaalida ay ka shaqaystaan, cid aadayso tahriibayso ma jirto, migration waa yaraanaya. Dadka waxa wadanka ka ceerinaya, push ku sameynaya ama pull factor waxa loo yaqaan, dadka waxaa lagu keensan karaa iyo wax lagu riixi karaa ka mid ah. Tusaale waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed markay qaxayaan ay aadayaan wadamada shisheeye, markay aadayaan waxay tahay yacni waxbaa riixaya, problems badanaa jiraan. Problemskaas haddaa wax laga tara, dowladda Soomaaliya in wax ka tartaa oo warshadii laga shaqeyn lahay, machineski loo baahna. Adduunyada maanta Waa lagu garab istaagi karaa waxyaalaha machiniska aad kusoo saaranaysid wax la keensado waay.
Waay, laakiin waxaa barbar socda hay-adaha deeqbixiyaasha. Waxaan ognahay oo xaqiiq ah in waxa ay bixinayaan lafteeda ay kusoo aadiyaan xilligii ay dadka beeraleyda wax beeran lahaayeen. Tusaale, xilliga abaarta ay jirta oo daran, waxaa dhacda inta badan in waxyaabihii loogu talagalo la siin lahaa ee raashin hadday ahaan lahayd la keediyo xilli wax beeran lahaayeen ama dalagii uu usoo go'i lahaa lagu soo aadiyey inay wax la siiyo, taasina ay sababtay in wax beerashadii lafteeda ay noqotayba in laiska dhaafo. So caqabad kaloo barbar socota maaha?
Absolutely. Waxaa ka hadlaysaa WFP ka hadlaysaa World Food Program.
Hay-adaha dhan, hay-adahoo dhan.
Iyo guud ahaan adduunka waxaa jirta waxa loo yaqaanaa maskaxda in laiska gumaystaa. Colonialismka caadiga ah tooska ah oo shalay laisku gumaysanayo maanta waa ka khatarsan yahay, waana kasii xagjirsan yahay. Shalay gumaysiga qofka gumaysanaya waa taqaana, ninka la shaqeynaya nin madow oo Soomaali u ahaa ama nin madow oo Afrikaan ama nin madow oo Nigeria ama nin madow oo Kenyan u ahaa. Yani halgankii markii la helay dowladnimada xidmeeyadii, markii la helay dowladaha ay heleen Afrikada, waxaa yani Africa iyo Asia included, not kaliya maaha waxaan ka hadlayno Afrika bas ama Soomaaliya bas kama hadlayno. Dhibaatooyinkan waana haystaan. Waxaa ka mid ah resourceyada ugu badan oo anaga aan haysana ayaa maalin kasta inta la qaadaa dib loo soo hagaajiyaa Soomaaliya, Kenya, Nigeria dib loogu soo celiyaa. This is waxaa laga shaqeyn karaa public policy-ga dowladnimada dadka ka shaqeeyaan. Waa in la helaa dad leh expertigaasi iyo khibraddaasi haystaan. Right people waa in la helaa. Kuma gafaay dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan, laakiin dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan ama bureaucratic ka shaqeeyaan, xafiisyada waaweyn ka shaqeeya waay propertyga xitaa wasiirka uu leeyahay, public ethics waxaa laga yaabaa computerka dowladda ay siisay inuu u isticmaalaya si shakhsiyeysan inuu isticmaala laga yaabaa. Waxaasoo idil hadday iskaashadaan weligay fakriga waa ku jiraan, laakiin haddii la keena right people, dadkii yaqaanay xirfadan lahaa, aqoon-yahaniintii ku habboonaa, haddii waddankan u helaa, dalkani wuu ka baxayaa. Wax loo yaqaanaa uma baahanayo, wax loo yaqaanaa beeraheeda inay cunto loo keenaa uma baahanayaan. Waxaa kaloo laga gudbi doonaa, dhegeyso, national policy waa in lagu daraa, yani siyaasadda fiiri, waa in lagu daraa laga shaqeeyaa cycloneka ama dhibaatooyinka ama roobka dhibaatooyinka u geysanaya waa in laga sii taxadiraa waaye. Maalin kasta marna roobka dhibaato nagu hayaa, marna abaartaa dhib nagu haysaa. Abaarta waxaa ka mid ah oo waddankana beerihiisa loo beeran lahaa, waxaa ka mid ah geedka quraca 300 oo sano ayuu noolaan karaa, macnaha jiritaankiisa uu jiri karaa. Wiil yar oo Soomaaliya oo aan fahamsanayn macnaha geedkaasi intuu yimaado hoos ka goynaya geed 300 oo sano uu geelas sii daaqi lahaa ama isaga wiilkuu dhalay wiilkiisu dhalay kusii noolaan lahaa ayuu jaraya. Environmentiga problem ku dhacaya. Marka dadka waxaa loo baahan yahay laba mid in laga shaqeeyaa, waxaa loo yaqaanaa action and awareness in laga shaqeeyaa, dadka in la wacyigeliyaa, ficilkana la sameeyaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay dad, fas'aluu ahla dikri in kuntum taclamuun.
Dowladda sidee ugu dhiirigelin kartaa dadka beeraleyda ah in xoogooda ay wax kusoo saartaan, islamarkaana wacyigelin iyo waxyaabo kale loogu sameyn karaa, iyadoo dhanka kale hay-adaha laftooda lagala hadlaya inaysan kusoo aadin xilliga aana taageerada loo baahnayn ee dadka wax beeran lahayn?
Adduunyada nin kasta adduunyada aad arkaysid, dowlad kasta waxay ka shaqeysaa narrow interestigeeda ka shaqeysaa. Narrow interestiga, danta hoose ee siyaasadda hoose ayay ka shaqeysaa. Dowladnimada Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, sovereign state. Dowladnimada marka laga hadlayana afar tiira xoog u ah. Tiirka saddexaad waa sovereigntyga waay, government waa u dambeysaa. Dowladdeena waa dowlad madax bannaan waay. Adduunyada waxba waxaan inaga u baahnayn naguma qasbi karta, nagumana impose garayn kartaa. Waxaa loo yaqaanaa qabka qaranka Soomaaliya ka weyn. Micnaha maanta Soomaaliya waxaan codsan karnaa dad khibradeeda leh inaan soo kiraysanaa inay ka shaqeeyaan beeraheena. 75 dalka Soomaaliya waxaa waaye waa beera, waa dhul ku habboon, suitable beeraha ku habboon.
Dhanka kale laakiin amniga dadku inta badan amniga waa meelaha ugu badan ee wax soo saarka iyo wax walba iyo horumarka horseedi kara. Dhanka amniga taasi inta badan dadku waxay leeyihiin hor istaagi karta. Waayo, waa ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud halkudhegiisii "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", durba dhaliil ayaa bilaabatay oo ku aadan in dadka isaga ka agdhawaa meelihii muhiimka ahaa oo sirdoonka ay ka mid tahay in uu dhiibay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimahaasi odayga ma aarsan rabaa, ma aarsii la xiriirtaa u dhihi rabaa arrimahaasi.
Horta Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ani kolley si shakhsiyan hal mar un Weli ismaan arkanay asaga.
Maxaa kaaga baxay?
Laakiin sida caadiga oo yani dadka ka dhow oo ayaan asxaab nahay, aada iskugu fiican nahay. Madaxweynaha kolley dadkana human behaviorka ama psychological nin aarsado uma eka. Markaad u tagtid nin qoslaayo waay. Qof qoslaayo lama dagaali kartid, moogtahay. Qof laakiin qofka waxaa dareemaysaa yani dabeecaddiisa, qofka kaa aarsan rabo dabeecaddiisa yani waxay leedahay waa muuqanaysaa, ma qarsoomaysa. Laakiin dadka waxay ka hadlayaan waxay tahay Mahad Salaadi loo magacaabay agaasinka NISA ma ahan inuu madaxweynaha uu argudanayo. Ilamahan midda kale, dadka waxaa iskaga qaldan laba mid aa iskaga qaldan. Agaasin waa political, waa siyaasad waay. Qof kasta oo aan military issues aan shaqo ku lahayn ayaa loo dhiibi karaa, qaban karaa.
Way laakiin
Inta ninoo soo martay oo hadda NISA soo martay haddaad dib u eegtid, dhammaantood waxay ka yimaadeen rayidka ka yimaadeen.
Way, laakiin waxaan ogeyn
Marka haddii la magacaabo Mahad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Mahad magacaabo, kolley wuxuu ka shaqaynaya dowladnimadiisa, kolley qofka ugu habboonaa oo asaga u arkaya ayuu doortay. Laakiin aan aragno qofka markuu ficil sameeyaa, weliba xafiiska ma tegin.
Way 5-tii sane ee u dambeysay meelaha waxay ahayd baawar ahaan hay'adda NISA waxay ahayd meelaha ugu badan haddii wax la fulinayo systemka markaa wax uu fulinaya awoodda ugu badan oo lagu tashta, isla markaana dadkii markaas hayay lagu eedeynayay in dowladnimada iyo waxyaaba badan ay maaragtay ku dulmiyeen hay'addaasi madaxeeda. Dadku waxay leeyihiin dhanka kale sooma muuqata in lagu aarsan kara marba haddii Xasan Sheekh saaxiibkiisi Mahad Salaad oo xildhibaannimadii uu uga tagay loo dhiibay sirdoonkii?
May, ilmahan fiiri, argudasho qofka sameynaya sidiisa waa qof doqon ah waay. Ilmahan in qof aqli badan oo xadaarad ama civilization adduunyo maanta maalinba qof baa moogta maalinba gacanaa la barkadaa moogtahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Hadalkiisana waxaa ka mid ah Soomaali heshiis ah, duni heshiis ah micnaha. Waxay caddeyn ku siinaysaa oo ay kaaga marqaati fulaysaa in aysan sii jiri doonin dagaal iyo muran, in la aadi doono wadadii developmentiga, horumarinta. Soomaalida dad inay isku mashquulaan oo waxaa keenaya, aniga waxaa aaminsanahay ama dowlad kasta ay dhaliil yeelata waxaa kow ka ah dowlad hadda Xasan meeshuu ka bilaabay dadka kolley kala shaqeynaya dad wanaagsan ay ila muuqataa. Sababta waxay tahay meesha uu ka bilaaba faqriga haddaa la dagaalantid, gaajada lala dagaalamaa, yacni waxaa dhammaanaysa wax loo yaqaanaa hadda fiiri dowladaha qaar sleep dogs la America ay ka jiraan, ma yaqaanaan xitaa madaxweynahooda inuu Trump yahay, mar dhow ay maqleen qaarkood. Sababta waxaa keenaysa dowladnimada haddii saddex ka shaqaysaa, yacni cid doonaysa ma jirto, qabiila ahay iyo hebela ahay, waa sii dhammaanaya, waa sii yaraanaya. Sababta waxaa keenaysa dowladnimada waxay ka shaqaynaysaa individual right, xaquuqda shakhsiga. Aan ku dhameeyo, Ismaaciil, waxay ka shaqaynaysaa individual right, waxaa ka mid ah caafimaadkii, waxbarashadii iyo shaqadii. Intaas haddii dowladda Xasan ay dhiibtaa, I don't think so, uma malaynayo in ay sii jiri doontaa dhibaatooyin kale ama qof inuu qabiil dib u sii aadaa. Qofka muhiimadda waxay tahay dowladnimada waxay tahay inay saddexdaas laga shaqeeyaa. Waa systemkaas haddii reform fiican lagu sameeyaa, dowladnimadan la hagaajiyaa, I wish waxaan u arki doonaa dalka Soomaaliya Rwandada labaad ee noqonaya, because Rwanda dagaal dal waxay soo mareen, dhibaatay soo mareen. Sida aan isu lahayn isuma haysan lahayn, waxay u kala baxeen X y u kala baxeen. So xitaa caruur cunuga saddexda bil jira xitaa genocide ay ku sameynayaan. Dad dhanaa guuray oo wadan islaam wadamada dariska gale. Kadib markuu qabsaday Paul Kagame muxuu sameeyey? Musan argudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin professor ah oo aqoon-yahan oo dadka bulshada dadka wax baray oo dalkani kasoo shaqeeyey, xilli adag kasoo shaqeeyey waay.
Marka Xasan Sheekh fursad taa lamid leedahay.
Hadduu asaga taasi wadadaas furaa, inuu ma aqaan, laakiin inuu furaayo lama ahan. Nin boqor inuu ila muuqan ila muuqda.
Way gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Talooyinka aad siin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dhanka haddii ahaan lahayd shaqada, waxa ugu muhiimsan dhalinyarada. Waxaan ognahay in wasaaradaha xataa ay joogaan dhalinyaro ilaa iyo boqolaal ah oo ku meel gaar ah, qaarkood aanan waxba qaadan, si bilaasha ugu shaqeeya dowladda Soomaaliya. Talada ugu dambeysa ee Xasan Sheekh dhankaasi aad ka siin lahayd iyo dhanka siyaasaddaba?
Toddoba qodob aan ku qoray barteyda, kuna sheegay madaxweynaha tala aan ku siinayo. Toddobadaas qodob waxay ahayd: qodobka koowaad aan ka bilaabo wuxuu ahaa povertyga in lala dagaalamaa iyo shaqa la'aanta, unemploymentiga. Madaxweynaha hadduu labadaas la dagaalaa, shaqa la'aanta iyo hadduu la dagaalamaa iyo faqriga la dagaalamaa, dalkani dadkiisa ayaga hagaagayaan, dhalinyarta Soomaaliyeedna fursad dahabi ay u tahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu ka shaqeeya public private sector, inuu ka shaqeeya uu reform ka sameeya.
Kelix maaha in loo shaqeeyaa dowladda kelix, waa in la casuumaa international investorska, kuwa maalgashtaan oo kale inay wadanka lagu casuumaa. Waa in la keenaa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jiraan qaarkood Kenya guryaha waaweyn ka dhisanayaan naftigoodu hadday dalkooda aaminaan. I wish, waxaan u malaynayaa dowladnimada aan sheegaynaba gacmeen ay ku jirtaa. Inaan ka raadino adduunyo maahan kelix. Waxaan u baahannahay in laga shaqeeyaa shaqa la'aanta, lala dagaalamaa faqriga, lala dagaalamaa dadka Soomaaliyeed ee nationally GDP ga waddanka waxaa koba laba inta waxa loo yaqaanaan national
Waqtiga naga dhacaya. Talooyinka ugu dambeeya aad siin lahayd Xasan Sheekh Maxamuud?
Ha, talooyinka ugu dambeeya waxay tahay, waa kuu soo goobay moogtahay, dalkani dadkiisa Soomaalida hadalku uu sheegay oo ah Soomaali heshiis ah, dunida heshiis lah, inuu ka dhabeeya dowladnimada Soomaaliyana meel wanaagsan oo aadiyaan ka codsanayna dhalinyarta Soomaaliya. Dhalinyarta Soomaaliyeedna inuu waxaan ka codsanaynaa systemka inuu ka saara dadka aan ku habbooneen ee aan right people-kaan ahayn ee aan aqoontaasi lahayn ee maanta majaamilada iyo isheeg, maxaa la yidhahdaa, propagandada hayaan. Systemka dowladnimada Soomaaliya in dib loo hagaajiyaa, xafiisyada dowladda dadka ka shaqeynaya dib loo hagaajiyaa, in systemka dowladnimada la fahmaa, dadka ku habboonaana uu meeshaas geeyaan madaxweynaha ka codsanayna. Dhalinyarta Soomaaliyeedna dad maanta soo jeedo waaye, madaxweynahana waa inuu ogaadaa taas naftiisa.
Dhalinyaro shaqo hela, dowladdana u shaqeeya, halku dhigaasna inuu qaato uu dhalinyarada shaqo siiyo.
Dhalinyarta fiiri, waa xoogga. Fiiri, waddankani 75% dhalinyaro waaye, 75%-na populationka waa ayaki waaye. Focuska koobaad waa inuu intaas saaraa waaye.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka, waa Xuseen Jimcaale, ha noolaato ku magac dheer.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.